Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Internetka markaan ku jiro waxay soo maro aflaam documentary ama warbixinno yani yara dheer, min 15 daqiiq ilaa 20 daqiiq inay gaaraan laga yaabo, oo shabakadaha caalamiga ay sameeyaan, oo runtii shakhsi ahaan aad ii cajabiya, gaar ahaan haddii ay ka hadlayaan qisooyin insaani ah, haddii ay ka hadlayaan shay u fiirsasho leh. Shakhsi ahaanna qisooyinka noocaasoo kale ah iyo aflaamta documentary-ga waan jeclahay, aad ayaan u daawadaa, oo yani runtii saameyn ayay igu yeeshaan ka qisada shayga uu ka hadlaayo, qisada insaaniga, micnaha warbixintaas waxay ku saabsan tahay. Inta badanna waxaa sameeyo kanaalada DW Deutsche Welle Jarmalka oo qeybtiisa Carabiga. Dabcan markii laga soo tago afkaartii aaminsan yihiin, laakiin reportage ayay ku magacaabaan sida hoos ku qoran oo kale. Reportajadan, micnaha warbixinadan ay sameeyaan oo ilaa 15 ilaa 20-ka daqiiqa gaarayso, documentaryna ma ahan, filim kalena ma ahan, waa shay micnaha ilaa heer macquul ah. Sidoo kale waxaa sameeya oo isla magacan huwan Reportage France 24, yani qisooyin si u yara cajiib ay sameeyaan runtii, yani markay waxyaabaha qaar oga hadlaan, qof muhaajir ahoo wadan hebel tegay oo ama wax siday ahaataba wadooyinka tahriibka, waxyaabahaas oo kale. Shakhsiyaanna waan jeclahay. Haddaba waxaan idhi maan idinla wadaagoon wada aragno, maadaama ani aslan hadda mowduuc noocan oo kale markaan samaynayo kanaalkan Cumar Inshaar, micnaha inuun ahayn shay yani aan dareemayo kale juhdi inaan ku bixinayo weyn. Micnaha waxaan la jeedaa uuna igu ahayn hawl aan qabanayo oo yani waqti aad u samaynayso, micnaha shay adiga aad u aragto yani sida inaad daawanayso oo kale. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintan 12-ka daqiiqa ka kooban oo ku aadan waddada ugu khatarsan ee tahriibka u dhaxaysa Colombia iyo Panama, oo dadku ay sii maraan, dadka micnaha Maraykanka u tahriibaya. Warbixintan inkastoo yara horreysay micnaha, laakiin weli ilaa hadda waa la maraa. Taraa markuu tagana waa la mari doonaa. Dad badan ayaa mara, rag aan aqaanaa maray meeshaas Darien Gap. Micnaha magacaas gaptan dabcan fajwa shay, micnaha maalan aan dhahno wadaad ku socotay, waddadii way istaagtay, 100 mitir kadib ayay haddana bilaabatay. Micnaha meeshaas labadaas waddo meesha ku dhammaanaysa, meesha ka bilaabanaysa u dhaxaysa, micnaha waa gap. Haddaba kayntan aadka u weyn ee 100-ka kilomitir ah, squarena ilaa 10,000 oo micnaha kilomitr square ah, masaaxo u dhiganta masaaxada Lubnaan oo kale, yani dalka Lubnaan, micnaha dalka Lubnaan oo dhan oo kale u dhiganto. Sababta loogu bixi micnaha gap waa meel dhul yani aad iyo aad u adag, webiyo aad u badan, kaymo aanan caadi ahayn iyo buuro, wadana lagama micnaha wadooyinna ma lahan. Waxaa jirta waddo dabcan isku xirto waqooyiga America min Canada ilaa iyo meesha ugu dambeysa Chile iyo Argentina, micnaha Pan America, waddadaas dheer. Haddaba waddadaas ka soo bilaabata Canada waxay ku dhammaataa Darien Gap. Darien Gap markii laga soo gudbana waxay ka bilaabataa Colombia. Micnaha meeshan Darien Gaptan waa fajwadaas, micnaha gaptaas waddada ayna marin, waddada ka imaaday Canada, waqooyiga America, halkaasi ku istaagta Panama, kadibna waxay ka bilaabataa Colombia. Meeshan dhexe oo tahriibayaasha ay sii maraan waa meel aad iyo aad u adag, waana sababtay ugu bixiyeen micnaha fajwa Darien Gap, meeshaas go'an, micnaha go'an ayaan anaga dhihi karnaa ka Soomaali ahaan. Haddaba warbixintan micnaha Darien Gaptan ka hadlayso, yani runtii waa qisooyin muujinayo natiijada dulmiga iyo dulumaadka isa saaran ee inta badan ka jiro wadamada lagu magacaabo dunida saddexaad ay dhahaan. Micnaha ana ereygan kumalihi, waan adeegsanaya ee loo yaqaano micnaha xaaladda dulmiga, insaanku in uu waddankiisa ka cararayo, in uu dareemayo waddankan inuuna lahayn shaqo, uuna haysanin, mustaqbal la'aan, ay kasii darantay. Xitaa inta badan wadamadaas ay ka jiraan xukun dictatori ah oo insaanku naftiisa iyo karaamadiisa una u badbaadaynin, una badbaadaynin. Haddii uu hadlo, micnaha xabsi loo taxaabayo. Kadibna aad arkaysa dadku inay leeyihiin yani xitaa guryahaan lahayn waan soo gadanay, waan iskaga tagnay meeshaas, micnaha maxaan ka haynaynaa xaaladdaas, micnaha dulmiga, micnaha ummad dhan aad u malayso in loo sameeyey micnaha inay tahriibto, iyadoo aan ognahay Ilaahay inuu ugu talagalay ummad walba meesha ay ku nooshahay si karaamo leh inay u noolaato. Maalinkuu Ilahay dhulkan abuuray, waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini aadamka si karaamo leh inay u noolaadaan, laakiin Wadamadeena, yani markaan leenahay wadamadeena, waxaan ujeeda Africa, wadamo badan oo Aasiyaan sidoo kale iyo Latin America wadamo ka mid ah, micnaha waxaa lagu imtixaamay dad taariikhda bini aadamka aanan soo marin ayagoo kale. Yani hadda Africa markaan ka hadlayno, yani xukuumadda soo maray wixii ka dambeeyey 1960-kii loo dhaa dalalkaas xorriyad ayay qaateen, waxaa ka fiican 100% micnaha xilliga isticmaarka. Macnaha ma qiyaasi karta waxaan ka hadlayno? Africa, wadamadaas Africa ee 1960-kii xorriyadda qaatay, madaxda soo martay markuu gumaysigii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiis ay baxeen, Jarmal waxay ahdaanba, madaxda qabtay isticmaarka way ka xun yihiin. Musuq maasuq, jahli, doqonnimo, wax walba oo niyadaada kusoo dhacaya. Kadibna waxay u bedeleen wadamadeeni micnaha qaacan safsafa, insaanku uu wadankiisa ka cararayo, uu ka tahriibayo, uu ku qasbanaanayo micnaha in uu dareemay micnaha meeshan waxuu ku leeyahay inaysan jirin, laa karaama una kulahayn. Asalaamu calaykum. Insaanku aslan wadanka laguu sheegayo micnaha inaad meesha karaama la ugu nooshahay. Kadibna aan arkayna qisooyin dumar, rag, hooyooyin, dumar uuro kaynta ku dhalaayo, kaynta ku dhalaayo, daariin gaabtaas ku dhalaayo. Haddaba warbixintan aan wada daawanno. Walaa maqan inay copyright ugu qabsan doonaan in kale waan arkaynaa. Haddii micnaha umuuruhu ay caadi noqdaan, waxaan u bixin doonaa muraajacooyin, micnaha aflaam sidaan oo kale muraajacooyin ku samayn doonaa.
100 كيلومتر من الغابات المطيرة تفصل بنما عن كولومبيا. دارين جاب هي اليوم واحدة من أهم مسارات الهجرة في العالم.
Sidaan soo sheegay, micnaha waa 100 kilomitir oo ah waddadaas, micnaha ay 100 kilomitir uu qofku ku soconayo, 100 kilomitir uu qofku ku soconayo. Micnaha meeqa maalin ayaa lagu sii jirayaa wadda aanan lahayn, yani masaska, bahallaha kale, meydadka dadku ay sii marayaan? Micnaha waxa intaas ku qasbaya boqolaalkaas kun ee qof waa wadamadoodii micnaha dulmiga ka jiro iyo cidda ka talisa wadamadooda, dadkaas masaakiinta.
في بلدي يتضور الناس جوعا ويموت كثيرون، وهناك حكم ديكتاتوري منذ 60 عاما.
Ninkan waa Cuban, sida uu leeyahay dalkayga micnaha xukun dictatori ayaa ka jira muddo micnaha 60 sano ah. Dabcan Cuba markaad tagtoo kale, hadda haddii qof uu Cuba tago, micnaha waxay kula noqonaysa sidii inaad zamanka ku safartay oo kaleod 1960-aadkii, toddobaatameyadii, toddobaatan weliba kontomeyadii aad u laabatay. Markii laga soo tago dabcan loolanka kala dhexeeya Maraykanka iyo noocaas, haddana micnaha xukunka ka jira, yani annaga ka muslimiin ahaan waxaan u aragnay micnaha xukum dhaalim ah, dadka caburinayo, dadku ay yihiin xoolo ay yihiin, xukuumadda micnaha cunada rootiga la qaybinayo xukuumadda sida dadka micnaha inay mucaskar ku jiraan oo kale. Kadibna inta badan yani Kuubaanka ka tahriibo, micnaha dadka tahriibo Kuubaan ayay u badan yihiin. Yani hadda wasiirka hadda arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waa Kuubaan asalkiisa, laakiin micnaha sida in cuqdadaas uu dareemayo awgeed waa dadka micnaha muhaajiriinta ugu necab aan la maqashiin karin.
بعت منزلي وغادرت عبر الغابة أكثر
Sidaan soo sheegay, micnaha gurigayga ayaan gaday, weli iskaga soo tagay, khalaas. Yani meeshaas wuxuu yidhi meel rajala malaha, gurigaygaan gaday, yani iskaga tegay.
من نصف مليون شخص عام 2023، مجرد خطوة صغيرة نحو الولايات المتحدة لكنها الأصعب.
أريد حياة أفضل لأطفالي ولوالدي، هم كل ما لدي.
Sida hadda qoftaan oo kale ciyaal bay haysataa. Waxay leedahay ciyaalkaygii labadeeda waalid ayaan oyda oysa waxay cunaan aan u raadinaya. Dabcan sidaan ognahay annaga shucuubtaas aanan muslimiinta ahayn, inkastoo dad muslimiin xitaa ay sameeyaan, haddii uu furiin dhaco kale ninka carruurtu iska iloobaa ayaga, yani ama xitaa shucuubtaas yani ama wecelaha hadaba waxay ahaadaanba yani. Kadibna dumarta, qofta dumarka ay arkaysa iyadoo yani ciyaal haysato, aabahoodna meel u aadeen la aqoonin. Laakiin yani adiga waxay ka hadlayaan micnaha wax laga hadli doonaa gabar ku nool Soomaaliya ama Afghanistan ayaa xijaab xiratay ee xuquuqda insaanka loo doodo. Yaa ahlan wasahlan.
يبدأ المسار من شمال كولومبيا، ونيكوكلي هي عادة منتجع لقضاء العطلات. هناك ينتظر المهاجرون لعبور الغابات المطيرة. يعرضون
Safarka wuxuu ka bilaabanayaa waqooyiga Colombia. Waxaa lasii raacayaa markab hadda meeshaas laga raaco ama dooma laga raaco ayaa micnaha gacan yaroo meeshaas waxaa ku yaallo gacan lagu magacaabo Uraba, Gulf of Uraba halkaas ku yaallo. Gacanka sarkaa laga gudbaa, kadibna meesha kugu soo horeysa waa Darien Gap, kayntaas. Kadibna aad yani 100 kilomitir taasoo maalin aad kusii jirayso.
السفر إلى بنما هنا مقابل 200 إلى 400 دولار، والكثيرون لا يستطيعون الدفع، ومن يستطيع يركب قاربا لنقل المهاجرين عبر خليج أورابا.
Khaliij Oraba ilaa micnaha gacankaas khaliijkaas Oraba min Colombia, micnaha markii loo socdo Darien Gap iyo dhinaca Panama, min $200 ilaa iyo $400 ayay dadka doomaha yarka kusii raacaan, kadibna ay halkaas tagaan oo yani waxa lagu magacaabo mukhallasiinta ama tahriibayaasha. Mixnad kastoo jirta micnaha dad baa ka faa'iideysta, rag baa jooga meeshaas, bal xitaa waxaa ka jira maleeshiya duurka ku jira oo yani ka faa'iideysanayo intaas qofka meesha maraysa. Yani hadda wuxuu leeyahay warbixinta micnaha 2023-kii oo kale, yani nus milyan qof ayaa maray, 500,000 oo bini aadam ayaa meeshaan maray Darien Gap.
يبدأ العديد من المسارات عبر دارين، لكن الأرخص والأكثر صعوبة
Yani hadda sida maabkan uu muujinaya meeshan micnaha waa gacanka Oraba, meeshan Colombia, micnaha halkaana doomaha dayara maraan ayay taasna waa tana yani mantiqada cagaarka ah, yani Darien Gap.
يمر عبر كابو غانا. كل من دفع سعر الرحلة إلى بنما في نيكوكلي يدرك أنه تعرض للنصب. تحدثوا مع الشباب وتفاوضوا.
Ninkan waa dadka deegaanka, waxaa lagu magacaabaa Maradona, Diego Armando Maradona magaciisii, waana dadka micnaha wax kala habaynayo, lacagna ayuu ka qaadanaya. Midkaan halkaas doontaas raac, midkaan halkaas raac, uu leeyahay aniga micnaha waa shaqadayda. Micnaha wuxuu yidhi yani aniga waxay yidhi micnaha soo dadkaan adiga aad dirayso kayntaad u dirayso, wuxuu yidhi ani meeshaanaan deganahay, way u baahan yihiin, anigana waan hagayaa, qaar doomaan saaraa, qaarna meel kalaan saaraa, anigana lacag baan ka qaadanaya, isma qarinayo oo dabcan yani waa la arkaa.
أنا هنا من 4 أيام وكنا نتفاوض كل يوم، كنا 14 شخصا وغادر 10
Yani ninkan oo kale yani dad ila socday way tageen intaasoo maalin, 10 maalin baan micnaa lacagta waan bixinay, maad nadirtid. Dadkan ila socday way baxeen. Iska qiyaas karta micnaha qisooyinka noocan oo kale ah.
منا ولم يتبقى الآن سوى 4. سوف نعبر عليكم أيضا دعمنا. يعرف في دارين باسم
Su u fadhiya arag, yani inta qofka ku hareeraysan Maradona, Maradonaha tahriibka. Yani insaanka, wallahi insaanka yani waa noolahaas cajiibka, shay walba micnaha insaanka waa tan dhawaa qisa lugeynaysa. Ani waxyaabaha mawduuc waxyaabahan aan u jeclahay dokumentariyadan iyo micnaha rob ri wax markii la carabiyeeyey si kale noqdeen, micnaha reportage, reportajadan waa micnaha qisooyinkan insaaniga, ama ha xumaata ama ha fiicnaata ama siday ahaataba, micnaha ad arkayso.
مارادونا، وهو زعيم المهربين، وهو يطلق عليهم اسم المرشدين. يتقاضى حوالي 150 دولارا عن كل مهاجر إلى
Ila sawiro, yani qof walba wuxuu ka qaadaa $150. Teeda kale waxaad ogaataa micnaha ninkan hadda aanan isqarinaynin oo kale waa laga dambeeya, waxaa ka dambeeyo yani kooxaha micnaha gaangeystarada waaweyn, bal xitaa yani hadda booliska oo kale maalan wadamada Latin America inta badan booliska iyo kooxaha muqadar dhammaan waa la wada shaqeeya. Shay waxaa weeye meel laga bilaabay, meelay ku dhammaatay, meelay ka bilowda aadan aqoonin, sida Mexico oo kale, Colombia, wax walba micnaha isku qasan yihiin.
إلى بنما، وهو أمر محظور. هل تريد أن يموت هؤلاء على طريق دارين كما كان، أو أن يدفعوا ثمنا لطريق آمن؟
وكان-
هذا ليس استغلالا، يريدون الذهاب إلى هناك ونحن نقدم خدمة.
Micnaha isaga wuxuu leeyahay dadka aan ka qaadayno 150-ka waxaan marinaynaa luuq kale oo aanan Darien Gap ahayn.
Laakiin dadka inta badan ma awoodaan, kadibna waxay marayaan meeshaas micnaha, ama xitaa way adagtahay in meesha kale la maro marmar, laakiin meesha inta badan dadku ay maraan, ama ha haysteen ama yayna haysanin, waa micnaha kayntaas Darin Gaabta ee waddada aanan lahayn.
ليس سرا أن عشيرة ديل غولفو أقوى عصابة إجرامية في كولومبيا، وهي تسيطر على الحركة هنا، وهناك أدلة على أن المهربين يدفعون مالا للعشيرة. رغم إعلان حكومات كولومبيا والولايات المتحدة وبنما، لا يكاد يوجد أي
Yani kubad baa la ciyaarayaa, kubad baa la ciyaaraya, yani nolol caadi ah. Macnaha dadka hadda kubadda ciyaara kale waa tahriibayaasha, meelo waxaa jira ay sii marayaan.
أي جيش هنا. وفي إبريل قالوا إنهم سيوقفون الهجرة في غضون شهرين. هنا يبدأ المسار عبر الغابة. المجموعة الأولى
Ayuu hadda waxaan gelaynaa micnaha kaynta meesha ka bilaabanayso. Markii laga soo tago waxyaabihii hore ee meesha laga dhaqaaqaya, waxaan hadda gelaynaa ubucda, yani Daringaab. Yaa ahlan wasahlan.
تغادر عند منتصف النهار. جوسلين باريوس أم عزباء من فنزويلا.
Kelmadda umun casbaa, single mother min Venezuela, yani um casbaa markaad maqasho ama single mother, micnaha waa hooyo caruur wecel ku dhashay. Micnaha waxay haystaa afar canug oo micnaha Allahu aclam, bini aadamka ani Ilaahay baa abuuray, waxay yihiin Ilaahay ayaa yaqaano, laakiin waxay wadataa afar canug oo micnaha aad garanaysaan single mother. Single mother yani gabar aanan la guursanin laakiin wax dhashay, lama qabo, yani garoob ma ahan. Micnaha single mother markaad maqasho ma ahan yani garoob ma ahan la furay oo caruur laga dhalay, la waa micnaha qof iyadoona guursanin, guur xalaal aanu ku dhalin, kadibna caruurtaas haysato, ama saaxiib lahayd, saaxiibka uuna guursanin. Yani saaxiib ayay samaystaan. Yani hadda Ronaldo kale, Cristiano Ronaldo, shan canug, lix canug meelahaas u joogta, lakin waxaad maqlaysaa wuu guursan rabaa Georgina. Georgina hadda Ronaldo haddii uu furo, haddii ay kala tagaan, micnaha waxay noqonaysaa single mother bay ku leeyihiin, sababtoo ah ma uuna guursanin. Yaa ima inaanan micnaha guur uu dhicin oo ay isla socdeen oo kadibna carruurtan ay dhasheen, yaa ima ina aslan ama yani iskala seexatay, kadibna ay carruurtaas iska dhashay. Afar canuga waxay haysataa micnaha min ay ka imaaday micnaha single mothernimo, yani umun casbaa.
مع أطفالها الثلاثة.
Saddex canug, cafwan, saddex canug, ayo.
لم أكسب ما يكفي من المال هنا في كولومبيا.
Waa Venezuela, micnaha Venezuela ay kasoo jeeda, Colombia ka shaqayn jirtay, joogtay, waxay ka shaqayn jirtay micnaha maqaayada ama mar mar waxay tiri waxaan ka shaqayn jiray yani alaabta waratadaan ahaa, kadibna yani xaalku igu adkaaday, tiri waxaan go'aansaday inaan iska tahriibo. Venezuela oon ognahay mid ka mid a wadamada ugu qanisan caalamka Venezuela. Yani hadda insaan walbo khaliijka way yaqaanaan Venezuela. Qofka muwaadiniinta khaliijiyiinta qisada Venezuela way yaqaanaan. Waxay leeyihin wixii Venezuela ku dhaco kale inuu nagu dhicin. Venezuela waa dal qani ku ah yani shidaalka, kaydka shidaalka xataa Sacuudiga ka horeeya Venezuela. Venezuela shidaalka shay micnaha waa biyahoo kale. Gawaarida marka dadka Venezuela ku nool ay yani ku shubanayaan sida uu raqiiska u yahay. Laakiin meeshan micnaha markii laga soo tago inuu Maraykanka kasoo horjeedo Nicola Maduro hadda xukuma iyo Hugo Chavezka kasii horreeyey, laakiin waxay u bedeleen qaacan safsafa. Sidoo kale waa nidaam yani ama shuuci xigeen ama micnaha taaquud ah. Arrinku ma ahan micnaha haddii shaygan uu Maraykanka kasoo horjeedo inuu yahay shay micnaha xalaal ah. Yani waa nooc ka mid ah dulumaadkaas adiga ka insaan muslim ah ay waajib kaa saarantay micnaha dadka inaad dulumaadkaas ka bixiso, laakiin lagugu qancinayo waxba ma tihid. Boolis kale waa in lagugu keenaa, micnaha booliska Kenya waa inuu ku bara sidaad u noolaanayso. Uganda waa in boolis lagaga keenaa, Burundi waa in boolis lagaga keenaya ciidan wax yihiin aanan la arag. Adiga lagaa rabay micnaha inaad adiga badbaadada tahay. Ummadaha ugu saboolsan, ugu fashilkasan caalamka ayaa tusaale lagaaga dhigaya inay yihiin kuwa ku badbaadinayo. Alaa falaa naamat acyunu ljubanaa.
ماذا عملت؟
في خدمة الزبائن وفي مقهى، وأيضا كبائعة متجولة. أي شيء وجدته طالما كان عملا لائقا.
Waxay wax ka shaqayn jirta shaqooyin iska caruur.
ولماذا لا تطيرين إلى بنما؟
لأنها رحلة مكلفة، حيث تكلف جوازات السفر على وجه الخصوص الكثير من المال.
Yani wuxuu weydiinaya adiga Venezuelayad ayaa tahay, baasaboor waxaa haystaa Venezuela, micnaha ama Venezuela jinsi dhalashada, micnaha Venezuela. Ma diyaarad hadda raacdid, Panama ka degtid aslan, maxaa kugu yani caasimadda aad ka degtid, maxaa kugu wata micnaha inaad raacdo, inaad micnaha daarin gaabtana aad marto adigoo awoodo? Waxay tiri yani inaad aslan baasaboor hesho, yani lacagta, waxay tiri baasaboorka inaan soo bixiyo, diyaaradda aan ku raaci, lacagta aan ku raaci lahaa, waxay tiri ma awoodo. Micnaha hadda dadka qaar seyr waxaa jirta micnaha Soomaalida, micnaha waxaad maqlaysaa wadan hebel baasaboor aad caalamka ku martay maad aadid. Maanta haddii aan ku siino micnaha waxaan ula jeedaa meeqa Soomaali Maraykanka ku noola haysata baasaboor Maraykan caalamka dhan ay ku safri karaan, laakiin aanan safri karin. Meeqa qof ayaa haysata baasaboor Swedish ama Finnish, Finland, laakiin aanan safri karin. Micnaha qofku wuxuu u malaynaa baasaboor Maraykan ayaad hesha, haddaba ya salaam, caalamkan ayaad wareegi kartaa. Amerikaanka waa dadka ugu yar ee safra caalamka, ma awoodaan inay safraan. Marka baasaboorku wax uu yahay ma lahan. Yani dadka isku mashquulay u malaynaya waxaan aadi wadan hebel si aan u helo baasaboor caalamka aan ku mari karo. Maanta hanti haddaad haysato, wallahi alcadiim, baasaboorka Soomaaliga meel kastaad ku tegi kartaa. Yani maanta bangiga adduunka hadda maanta ma jirto baasaboor kanaa jilicsan ee kanaa jilicsan. Bangigaada lacag ma kugu jirtaa? Shaqadaad ka shaqaysa sidee tahay? Wadamada aad booqatay sidee yihiin? Yani hadda fiiri, maalan ani baasaboorkii waa Soomaali, sax? Waxaan ku noolay dalka Qatar. Sacuudiga yani haddii aan hadda safaaradda tago, waxaa la igu dhufanayaa sanad fiisa ay dhahaan mutacadidat dukhuul, sanad ayaa la igu dhufanayaa. Oo Sacuudiga yani hadda fiisa aan haysto yani 2026 ku dhacaya bartankiisa. Sacuudiga ay waqtigan tegi karaa. Imaaraadkaad booqan karta waqtigaa rabto, Kuwait, wadamada Carabta, Aasiya, wadamada Aasiyaanka inta badan. Keliya maxaa lagugu ixtiraamaya? Micnaha waxay ku leeyihin adiga Qatar baad ku nooshahay, qofkan yani inuu Sacuudiga imaado Qatar ayaa ka qanisan, ka fiican, ka lacag badan, ka dhaqaalo fiican. Micnaha inuu Sacuudiga imaado maxaa keenaya? Micnaha ma wax ku qasbaya ma lahan inuu Sacuudiga ama benziin, micnaha maxadad benziin uu ka shaqeeya ama uu yani waxyaaba noocaas oo kale uu ka shaqeeyo, wax ku qasbaya ma lahan ay ku leeyihiin. Micnaha waxaa la fiirinaya wadcigaada. Haddii aad maanta baasaboor Soomaali haysato, laakiin aad ganacsado weyn tahay, micnaha hanti fiican aad haysato, dakhli aadan u baahnayn micnaha inaad Maraykanka u tahriibto. Waxaan kuu hayaa dad Maraykanka baasaboor Soomaaliya ku tegay, wallahi alcadiim anaa kuu aqaan, Soomaali ah, baas Khaliij ka shaqeeya, Yurub oo dhan ay ku tagaan baasaboor Soomaali ah. Waxaa la fiirinayaa lacagta bangiga ugu jirto, waxa ay ka shaqeeyaan. Marka arrinku ma ahan baasaboor ayaan heli si aanu caalamka u soo maro. Dabcan farqi ayaa u dhexeeyo, laakiin yani maanta meeqa qofa baasaboorka adduunka ugu weyn haysata, ugu xoogan, laakiin aanan safri karin? Talyaaniga haddaad ku nooshay kale ama qof Talyaani, baasaboor Talyaani mid ka mid a baasaboorada ugu awoodda badan caalamka, laakiin miyaa awooda macnaha inay safraan? Marka sida qoftaan oo kale baasaboorka waxay tiri micnaha Venezueliyaanka wuu ii ogolaan karaa inaan tago yani Allahu almustacaan Panama, laakiin micnaha waxay tiri lacagta xaggee ka keen aan ku samayn lahaa?
الفنزويليين.
خوان باوتيستا من كوبا ويسافر بمفرده وآمال العائلة معلقة عليه. إذا نجحت سأرسل المال إلى عائلتي، هذا هو هدفي. عائلتي لا تريدني أن أخاطر، لكن لابد من ذلك. يشكل الفنزويليون حاليا غالبية المهاجرين إلى جانب الإكوادوريين والكوبيين، كما أن الأفغان والصينيين والصوماليين يختارون هذا المسار، ولا يرى أي منهم بديلا لمسار دارين، لكن الكثيرين يقللون من شأن المخاطر.
Afqaan, Soomaali, war arrinka cajiibka xitaa Shiinaha, yani haddii aan ku dhaha ka waran Shiinayska waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee tahriibo. Shay cajiiba, dhaqaalaha labaad ee caalamka ugu xoogan, laakiin waa dadka ugu badan ee tahriibaya. Micnaha markii dabcan yani hadda insaanka galbeedka, hadda muwaadin Ingiriisa maanta haddii uu London ka tago, diyaarad qaato, Shiinaha ka tago, micnaha wuxuu la noqonaya zamanka inuu ku safray waddan ka nadiifsan, ka horumarsan, ka technology, wax walba ka horumarsan. Laakiin ilaa markii micnaha nidaamka shuuciga xoogaa yani qofka inuu sida micnaha xere inuu ku nool yahay kula yara dareemayo, waxyaaba noocaas oo kale dad badan keenay micnaha dad badan oo Shiinays inay tahriibaan.
ليست الجماعات المسلحة فقط ما يسبب المتاعب للمهاجرين، بل أيضا طبيعة الطريق الخطرة. تجد جوسيلين صعوبة في المتابعة، يساعدها رفاقها برعاية الأطفال.
إنها متعبة وتحمل حقيبة. تستغرق الرحلة نحو 8 ساعات هذا اليوم. في المساء حوالي الساعة 7:30 تصل المجموعة إلى المخيم، تفصلهم نحو 20 دقيقة عن بنما. نجحت جوسلين وأطفالها في الوصول إلى هنا.
Islaantii micnaha gabadhii ahayd Venezueliyaanka iyo carruurteeda saddexda ahaa.
لقد فقدنا كل الطعام، كل شيء. انزعجت بالطبع وبدأت في البكاء لأنني لا أعرف ماذا أفعل الآن مع عدم وجود مال ولا طعام للأطفال. يمكنني أيضا الاستمرار بالماء فقط، لكن ماذا عن الأطفال؟
Una mejoría para ellos, para ellos y mi papá.
الأطفال ووالدي هم ما تبقى لي.
Carruurtayda saddexdan canug, labadayda waalid, adduunka waxaan ka haysta waa intaas. Waxa aan raadinayana micnaha waa inaan wax u hela iyaga. Way ooyeysaa, way leedahay yani aabahoodna dabcan ma joogo, iskaga tegay. Carruurta hadda waxaan micnaha sayadan xataa waa iga dhamaatay, tan waxaan siiya hadda ma lahan. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu leeyahay qofkii haysta micnaha quudka maalintiisa, meel ammaanana ku micnaha habeenkiina soo hoyda, si nabadgelya ku seexda, nabadgelya isagoo caafimaad qabana soo kaco, wixii maalintaas uu cuni lahaana haysto, fakaanamaa xiisat lahu dunya, micnaha adduunka o dhan inuu haysto. Marka xaalkaad hadduu sidan ka fiican yahay, alxamdulilah, meel walbood ku nooshay caalamkan oga nooshay.
ليس لدي أي شخص آخر.
Teeda kale arrinka yani qof dumarka qoftan jirkeeda ka adeerta heer haddii ay qarsoonto.
بعد أن أصل إلى هناك وإذا كنت بحالة جيدة بعون الله سأحضر والدي، لكنني كبيرا.
حتى الجزء
Arrinka micnaha ay ka hadlayso yani qaraabada, annaga alxamdulilah ka muslimiin yani arrinka qaraabada iyo in la isgarab istaago, la is micnaha dad qaraabadaada aad xiriiriso, wax u dirto oo kale, macnaha waa shay yani aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Wallahi alcadiim, ani uqsimu billahi alcadiim, waxyaabaha mataqaana iga murjiyo, ani waxyaabaha iga murjiyo, ya waxyaabaha iga murjiyo oo runtii quus, rajo xumo, micnaha xitaa cara aanan la cabiri karin markaad aragto nin Soomaali ama qof Soomaali ama siyaasi ama mas-uul micnaha insaankaas galbeedka u fiirinaya in uu ka bini aadansan yahay, inuu ka fiican yahay, inuu wax kusoo kordhinayo, in uu micnaha hormarinayo, in uu ra'yigiisa siyaasadeed iyo falsafada noloshiisa nolosha ku aadan ay micnaha naga fiican tahay oo kale. Micnaha waxaad dareemaysaa shay aanan la fasiri karin, shay aanan la fasiri karin. Micnaha sida inaad qofka Soomaaliga ku leedahay oo kale, gabadhan hadda Colombia Venezueliyaanka ah, dabcan diin ahaan Kiristanka ah, qaabkay u nooshaa sax ah, micnaha ayada qaraabo ma leh, walaalaheed inay joogaan rag iyo dumar, cid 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 fiirisa ma lahan, cid cid biisha ma lahan, cid cid ka warqabta ma lahan, cid dan kale ma lahan. Yani waana midda micnaha waxyaabaha ugu xanuunka badan hadda yani siyaasiyiintaas markaan ka hadlayno. Anigu waxaan kuu hubaa 100% inayna diintooda aqoonin, taariikhda Soomaaliyeed inayna aqoonin, taariikhda bariga inayna aqoonin, taariikhda caalamka inayna aqoonin, weligood hal xarafoo siyaasi inaanan loo xariiqin. Me alla meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ood maqlaysa xitaa in safaarado dowlado kale xitaa ay soo farageliyaan waxa carruurtaada la baraayo. Aayaddan ka saar nama cajibinin, la midaan ku bedel, shaygaan nama cajibinina ka saar. Laakiin aad rabto inaad dal iyo ummad aad noqoto jirto wax isku falayso.
التالي من المسار، وعلى المهاجرين دفع 60 دولارا للوصول إلى بنما. على المجموعة البقاء في دارين ل3 أيام على الأقل. كثيرون لا يستطيعون.
Meeshan hadda ay joogaan waa isla bartanka Daarin, micnaha meeshaas kaynta oo xitaad arkaysa biyaha, micnaha ad arkaysa dhiiqadaada fiiri meeshaan, micnaha waa kaynti oo micnaha wax saas oo kale ka yara dhisan yihiin oo dadku ay joogaan. Dadkan arag hurdo, yani meeshan biyaha.
البقاء في دارين ل3 أيام على الأقل. كثيرون لا يستطيعون الدفع للمهربين ولا حتى الكوبي إخوان. ثمة مخاطر، وتوجد جماعات مسلحة وتجار مخدرات، وأي شيء يمكن أن يحدث في الغابة، والمهربون لا يوفرون الأمن. أتمنى لو أن لدي مالا لأدفعه. لا أريد الموت، أريد تحقيق حلم عائلتي.
على الجانب الآخر من نهر دارين تقع بنما. قاعدة للشرطة البنمية موجودة هنا على بعد 50 كيلومترا شمال الحدود مع كولومبيا.
بوليسka بنما.
جيري رودريغيز ضابط شرطة في لواء العمليات الخاصة لحرس الحدود، اشترك في أحيان كثيرة في اشتباكات ضد الجماعات المسلحة.
Hadda wuxuu ka hadlayaa booliska Panama oo micnaha ay sida ay leeyihiin, micnaha annaga dadka tahriibayaasha ma celin, ma hor istaagno, laakiin mar walba waxaan la kulanay ay leeyihiin meydad meelaha daadsan dad.
والتقى بالمهربين لكنهم كانوا يفرون دائما. بالنسبة لنا هذه أدلة على وجود الزوارق. إذا هرب شخص ما فذلك لأنه لم يلتزم بالقانون. قضية المهاجرين تدور أساسا حول المال في رأيي. جيري ورفاقه ينتشلون دائما جثثا من الغابة. لم يحصلوا على مساعدة إضافية رغم أن الهجرة في دارين كان ينبغي أن تتوقف. سمعنا أنه ستكون هناك تحسينات قريبا هنا، لكننا ما زلنا ننتظر.
Y pues todavía estamos en la espera de eso.
لاحقا استدعي جاري إلى مكان آخر لانتشال جثث أخرى. منذ عام 2018 عثروا على أكثر من 258 جثة.
Meydad.
هنا في بنما لا توقف دورية الحدود المهاجرين، بل تساعدهم على الوصول بأمان إلى حدود كوستاريكا.
Sidaan soo sheegnay, booliska micnaha Panama ma celinayo yidhi, micnaha Costa Rican sii gaarsiinaa ilaa Costa Rica, xitaa waan ku saacidnay inay gaaraan, sababto annaga hawshanaada ma yidhi in hor istaagno.
تستغرق الرحلة باتجاه مجرى النهر
Sababtoo xagee geyn macnaha nus milyan qof haddii waddanka ku celiyaan, xagee geyn? Yani mara America aada duu Trump soo celina, haddii kale idinka idin taalla ama xitaa xilliga Biden.
في كومي جايناس 6 ساعات ونصفا تقريبا. هذا هو المكان الذي يغادر منه معظم المهاجرين دارين حاليا. الجزء الأسوأ من الطريق صار خلفهم.
Hadda meeshan waa meel xoogaa lagu yara nafisay oo yani waxaa la soo gudbay inta badan meesha ugu khatarsanayd, micnaha way soo dhaafeen. Meeshan waa meesha haa qofka uu isku tuurayo uu leeyahay yani khalaas, meesha ugu khatarsanayd Darien Gap waad ka soo gudubtay, kadibna ilaa iyo Costa Rica lasii aadayo.
أوسبيل وأنا خوسي وأطفالهما الثلاثة وصلوا للتو.
Caruur.
لقد وقعت مرارا، لكن علينا الاستمرار.
لقد وقعت مرارا ولكن علينا الاستمرار. Dhowr mar ayaan ku foon dhacay, laakiin waxaan ku qasban inaan sii socdo. Jumlo aad kala soo bixi karto bartanka xaaladaas mixnadaas yani cakiran: waan kufay, waan dhacay, waan socon waayey, laakiin waa inaan istaagin, sii socdaa.
لأجل مستقبل أفضل لأطفالي. كل ما نريد
Waxyaabaha micnaha insaanka dabcan arrinka rajada waa yani matoor xoogan oo ku riixayo. Yani waxaa hadda keenaya gabadhan caruurteeda intaasoo qof oo tahriibaya rajo nolol wanaagsan. Waana tii la yidhi maa ascaba alxayaat may ahayd, maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu alamali. Micna rajo haddiina jirin nolol dhadhan ma lahan. Ciyaalkeeda yaryar iyo maxay ahayd oo intaasoo mixnada u marayso waa rajo, micnaha inay wax isbedelaan, aanan Maraykanka tago, aan shaqaysto. Inkastoo Maraykanka hadda xitaa qaacan safsafan dadka ka ay wax walba micnaha qaali noqdeen, Trump dystopia u bedelay.
أن يكونوا بخير وألا ينقصهم شيء، ولأجل أن يلتحقوا في الجامعة. يجب أن نصلي لله وأن نتضرع له كي يساعدنا.
طبعا shucuubta Latin America madhabka Katholiga inta badan aanan bedel badan lagu sameynin rumaysan micnaha. Yani hadda waad aragteen markii yani Braziliyaanka oo kale, laacibiinta Braziliyaanka yani markay gool dhaliyaan oo kale inay cirka fiiriyaan, ilaah micnaha Jesus keliya keliya ay dhahaan. Yani hadda sida ay leedahay oo kale, micnaha shayga waxay tiri horyaal waa inaan atadarac ila Allah, ilaah inaan baryo ii keeno micnaha inuu xaaladan iga bixiyo aan ku jiro.
من هنا سيواصلون بالقارب. آخر من سيعبرون النهر غادروا للتو.
Haddana webi waa in lasii mara kale.
لقد نجا هؤلاء المهاجرون من دارين جاب، لكن الذين لا يستطيعون دفع أجرة القوارب سيضطرون للانتظار هنا في مخيمات مرتجلة حتى يشفق عليهم سائقون ويوصلوهم مجانا. تقع باخو تشيكيتو على بعد 45 دقيقة باتجاه مجرى النهر. قرية السكان الأصليين هي أول مكان مأهول يصله المهاجرون مجددا. لا يعيش هنا سوى بضع مئات من الأشخاص، لكن أكثر من 1000 مهاجر يصلون يوميا.
Waxaa jirta maahmaah carbeed oo leh fawaa'idu qowmin cinda qowm, micnaha masaa'ib qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadka yani hadda tuuladan ay mareen waxaa degan dad yani dadka Native American, micnaha dadka meesha loogu imaaday, hunuud alxumar micnaha dhahaan ama Indians ama ay yani dhahaan cali baystaanka ma anaga dhahna ka Soomaali ahaan. Teeda kale haddaad isweydiinaysa alla maxay Indians ugu bixiyeen aslan, ayaga dadka micnaha asalka ah America native ay dhahaan kelmadda Indian ma ogolo, micnaha Indians in loogu waco ma ogolo, sababtoo ah aslan Christopher Columbus markuu tegey Maraykanka, markuu tegey wuxuu u malaynaya Hindiya inuu tegey. Micnaha ma qiyaas kartaa Hindiya inuu tago u malaynaya, kadibna waa tii Indians loo bixiyey oo hadda ilaa hadda la dhaho. Micnaha qalad nin dhulmareen uu sameeyey ayaa keenay micnaha in magacaas loo bixiyo. Waana waxyaaba hadda ani mathalan waqooyi oo kale aan halkan kama hadlay inaad god ama inaad waxaad tahayba. Micnaha mathalan Somaliland, Ingiriiska markuu imaaday meeshan wuxuu yidhi yaa dego? Soomaali. Khalaas, haddaana Soomaali meeshan waxaa la Somaliland, Soomaali micnaha dhulkii Soomaaliyeed. Meeshan yaa degan? Talyaaniga markuu tagay koonfurta, Italian Somaliland waa tii xitaa la dhihi jiray xitaa koonfurta, French Somaliland, Jabuuti. Micnaha magaca ninkaas imaaday uu kuu bixiyey, ka waran haddii aad adi isu bixiso oo dadaani micnaha Ingiriiska meeshan adi waad jirtay, micnaha qof ayaa kuu imaaday, wuxuu ku yidhi ninkaas koofida xiran, magacaada ma yaqaan, hey, ninka koofida xiran, micnaha khalaas ana waxaa tiri maanta wax ka bilowda magacayga, micnaha waxaan ninka koofida xiran. Waa shay cajiib ah runtii. Micnaha isaga ma aqoon Ingiriiska meeshaas markuu yaale ma yaa degan, waxaa dad Soomaali ah degan, khalaas hadda Somaliland dhulkii Soomaalida, Itaaliga ah dhulkii Soomaalida, Talyaaniga dhulkii Soomaalida, Faransiiska Cadal iskala baxaya, State of Adal ama yani magac kale ama North Somalia xitaa haddaad dhahdo yani ka fiican mina Soomaali magaca Ingiriiska u bixiyey.
حالف الحظ أنا وأوسبل إذ تمكنا من ركوب القارب مجانا. نفد مالهما منذ فترة طويلة. نحن بخير الآن لأننا وصلنا إلى مخيم أكثر أمنا، على الأقل خرجنا من الغابة.
Dhoola caddayntan waxay imaaday kadib markay kaynta ka soo baxeen oo meel xeriyo qaxooti waxaa jira dadku ay tagaan ay tageen.
والحمد لله.
Alxamdu lilah.
أنا خذ الطفل، سأجلب الخيمة. يوجد مركز إسعافات أولية ونوع من تسجيل القدوم الرسمي. خذ الطفل معك، المرأة ستهتم بالتسجيل الرسمي. في وقت لاحق من بعد الظهر ظهرت جوسيلين فجأة في القرية مع أطفالها.
Waad garateen sax?
يرتدون
Joselintii Venezuela ee Colombia ku noolayd.
القمصان والسراويل التي قدمها لهم زملاؤهم من المهاجرين مجانا. يحصل الأطفال على طعام لأول مرة منذ أيام.
ماما، أريد أن أشرب.
ثم تحدثت جوسيلين كيف تعرضت مجموعتها للسلب.
جاء دليلنا فجأة ومعه بعض الرجال الملثمين، وكانوا يحملون أسلحة. طلبوا منا أن نقف وهددوا بإعادتنا إن لم نفعل ذلك. سمحوا لي بالمرور، كنت لوحدي مع أطفالي. طلب مني أحد الرجال المسلحين أن أواصل المسير. لقد سرت وأنا مرعوبة، لكن هناك كان أشخاص أخذت منهم أموالهم.
المحطة الأخيرة في بنما للمهاجرين هي مركز استقبال في اتجاه مجرى النهر، حيث وضع
Yani hadda meeshan waa xeryo qaxooti ay u sameeyeen micnaha qaar Qaramo Midoobay raacsan oo dadka micnaha qof markuu mar laga diiwaan gelinayo kadibna uu sii soconayo.
في حافلات وأخذوا إلى الحدود مع كوستاريكا، والتكلفة 40 دولارا للشخص.
لا نعرف شيئا الآن.
Xuduudka Costa Rica hadda loo socdaa, halkii qofna waxaa ku baxaya $40 baskaas lagu raacayo.
دعونا نرى، لكننا نقترب أكثر. لا تزال هناك ستة حدود تفصلهما عن الولايات المتحدة. لدى أوزبيل كجندي فنزويلي هارب فرصة للحصول على لجوء سياسي، لكن ذلك غير مؤكد. إنها الدولة الأقوى والبلد الذي ما زال يساعد المهاجرين. هذه هي فرصتنا الوحيدة. إذا سنحت لنا فرصة أن نحصل على إقامة رسمية في بلد آخر فسنذهب إليه. هذا الجزء من الهجرة إلى الولايات المتحدة يكلف 5
Shay waxaa jira aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaa jira yar dhulmareen lagu magacaabo Khaalid Sadiiq, Sacuudi mina dhalinyarada madow mina ka mid ahaan Sacuudi madow ayaa jira. Maalinta midabkiisa u sheegay yani kasoo Khaalid Sadiiq wuxuu tegay micnaha wadamadan dhan uu soo maray, Colombia, Venezuela. Micnaha wuxuu ka sheekeynaya xaaladda faqriga, xaaladda micnaha saboolnimada insaanka, wax kasta oo niyadaada kusoo dhacay micnaha inay ku kalifayso. Waxaa jira oraah loo nisbeeyo Sayidina Cumar, mid ka mid ah wulaadii micnaha barasaabyada sida hadda la dhaho kale u magacaabay gobol micnaha mas-uul ka ahaa. Wuxuu yidhi haddii qof aad gacanta ka goyso gaajo darteed wax u xaday, adigaan kaa goyn. Micnaha mafhuum sidaas oo kale ah. Yani wuxuu yidhi waxaad arkaysaa hooyo, micnaha wuxuu yidhi waxa qof dumar ah waxay iisoo bandhigtay, uu yidhi, in micnaha lacag oo ciyaal bay haysataa, waa hooyo, waxay iisoo bandhigtay, yidhi, micnaha inaan la seexdo kadibna lacag aan siiyo. Kadibna waxaan weydiiyey, yidhi, طبعا asaga qof muslim ah, wuxuu yidhi ma waan diiday طبعا. Waan weydiiyey, yidhi, micnaha ka dhinaca kale ee insaaniyadda, macnaha intaan ilaa naag jirkeeda ka ganacsanayso, macnaha waxaan weydiiyey, micnaha maxaa kuu kalifay? Macnaha wuxuu yidhi markaad isdul istaagtay qisadeeda, sida gabadha hadoo kale afar canug haysato, qof biila uusan jirin, nin waxaad arkaysaa buu yidhi kuwa xitaa mukhadaraadka waxaa iga dambeeya yidhi shan canug iyo hooyadood, waxay afka geliyaan malahan, yaa ima inaad mobile dhacdo. Marka waana midda insaanka micnaha qisooyin islaamka hadda marka maalan umuurahan uu xallinayo ma fiirinayo micnaha maxay mobileka u qaadatay, maxay u xaday, maxay micnaha ku qasbay. Wuxuu ka fiirinaya micnaha salka hoose mushkiladan sidii lagu xallin lahaa, yani xaaladahaas oo kale. Marka yani Allah.
100 دولار. الطيران من كولومبيا إلى المكسيك يتكلف نحو نصف هذا المبلغ. بعد بضعة أشهر وصل أوزبل وأنا إلى الولايات المتحدة من غير
Bilo, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood ayaa waddadan lagu sii jiraya.
المؤكد ما إذا كان سيسمح لهما بالبقاء، لكنهما على الأقل وصلا بسلام من الرحلة الخطيرة عبر دارين جاب.
Waa qisa cajiiba. Wuu dhammaaday, warbixintii way dhammaatay. Asalaamu calaykum.